Xildhibaan maanta imadala malihi, wasiir imadalana malihi. Waxaana ku lahayd hooyaan ahay, waa nuujinaaye cunugeygii, naaskii hadda waan ka guriyey. Aniga asiga xal woo iga xanuunsaday, lama joogi karin, cunugeyga dhaqtar ma joogi karin. Maxaan ku galabsamay? Waxay tahay intaas aan ka hadlayay in dhulkeenii annaga la qaatay, maadaama uu dhulkii layga jebiyey, dadkii soona geeyaana dhaxal waa waxaan u leenahay sharciyad, haddana lama horgeyn. Marka soddonka dhibaato badan oo jira Koonfur Galbeed waa aragteen wixii ka dhacay. Maanta madasha waxaa u haysaa Koonfur Galbeed inay dadaa barakacay, dadaa la baabiyey, dadaa dhintay. Haddana waxaa la leeyahay waxaa u codeynaysay saaka waa la qabtay, waxaa la dhahay Aadan Madoobe hala siiyo. War Aadan Madoobe haddaad u rabto kursiga u magacow, ummadda hallaynin, hana dhibaataynin. Maanta waxay ku socotaa Galmudug, waxaa haddana baabi'i lala rabaa. Annaga reer Muqdisho haddana cagafaa nala geliyey, ma hadli karno, meelaa mari karno male. Ebel haddii aan xabsiyada nala gelinayo, haddana xabsi guriyaan ku jirno. Madasha waxaan ka codsanayaa, hooyo dhibanaa ahay aniga, ciyaalkeyga waana la kala geeyey, cunugeyga saqiirka aniga ha laysku keenkeena bis. Because waa oynay ilinteena adinkaa naga diray, agtiinaa imaanay, laakiin aniga owlaadeydii waa kala joognaa. Marka war badan hadeertaan ma geli karin, wax badanaa jiro qarsoon. Xabsiyadii hooyooyin ku dhaleen. Cunugeyga markaan ku jiray, Ilaaha iiga sarreeya inaan nuujiyo waa leediin geedi lagu oo aan caanaha ku lisay. Habeenkii labaadaa wiil askari intuu damqado iisoo galay, lacagta anaa iisoo galay, moobeelkayga waa layga qaaday, waa layga jabiyey. Maxaa laga soo, maxaa leeyahay Sheekh Shariif aa la joogtaa, Xasan Cali Khayr aa la joogtaa, Cabdiraxmaan. War ayaga dadka anaga kursi kulama haysta madaxweyne. Iyo anigaas waxaa madaxweynihi aflagaadaysa, waxba laguma heli, waa la haystaa. Maxaa lagu haystaa? Hadda wiilashan waxay dhahayn abgaaran adinka waa laydin soo daayay, gabadha maxaa loo soo day waay, maxaa loogu day waay? Waa naag Bimaal, Bimaal ayagaa laga rabaa marka haddii lasoo bixi waayo inay gabadhooda u doodaan, because qof walba qof oo noqona. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay 4-tii May waa soo baxaynaa. Luuqadaa rabtidna waa luuqad milatary, tan milatarigana waa lagula galaa. Nin walbana waa nin. Macalimaadiyow, ogow qof shaksiyaa tahay, haddaa ummaddan qabatid adna waa lagu qabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii horaata, adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed isku midaa maanta timid. Isaga waa madaxweyne hore, adna madaxweyne horaa tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa ra-iisul wasaare hore, Xasan Cali Khayrna waa ra-iisul wasaare hore. Sheekadana